إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح. من كتاب في الاقتراض وأداء الديون والحجر والتفليس. قال: باب إذا وجد ماله عند مفلس في البيع والقرض والوديعة فهو أحق به. وقال الحسن: إذا أفلس وتبين لم يجز عتقه ولا بيعه ولا شراؤه. وقال سعيد بن المسيب: قضى عثمان من اقتضى من حقه قبل أن يفلس فهو له، ومن عرف متاعه بعينه فهو أحق به. Baabun idaa wajada, hadduu helo, shaksun shaksun maa maalahu, xoolihiisii hadduu helo, cinda muflisin, ay cinda shaksin muflisin, fi lbayci iyo walqardi iyo walwadiicati, fahuwa axaqu bihi. Yacni qof baa qof wax ka gatay beec mu'ajala, cayntii uu istilaamay mushtarku, laakiin calayhi hamanuha, lacagteedii baa weli ku dhiman, ama qardi buu ka qaatay iyo amaah, ama wadiica uu dhiibtoo loo dhiibtay, dabadeedna iflaas baa ku dhacay, waa gacan marnaaday. Dadkii daymaha ku lahay baa isu yimi. Markaa dadkaa daymaha lihi qofkii cayntiisii halkaa ka arkaa, ka aqooda iyadoo nabad qabta, isagaa ku xaqnimo badan uu qaadanayo. Qurabada kale lama wadaagayaan, wa ilaa qofkii cayntii waaya, caynba lagama helin, wixii kaloo noolyahoo laga helo qurabadoo dhan baa loo qaybinayaa calaa xisasihim. Nin walbaa dayntiisu intay la ekeed baa nisbe laga siinaya. Saasuu u jeedaa marka. Wa qaala Alxasan, wa huwa Alxasan ibnu Abilxasan Albasri raximah llahu tacaala, taabici caalimahu aada u cilmi badan buu ahaa: idaa aflasa, hadduu musallafo, musallaf baan annagu u naqaanaa, yacni waa gacan marnaaday, xoolo la-aan baa ku dhacday. Filsiguna sida badan asalkiisa wuxuu ka yimid quruushta. Hadda soo lama helo lacag yaryaroo 5 shilin iyo wax la mid a. 5 shilin maxay tare? Waxama tare. Iyo shilin waaxid iyo hal shilin, waayo wax tari jirta waa jirtaa. Marka qofku markii Waxaasi ku soo haraan fuluustaas yare filsigaa, waxbaa xoolihiisii gacanta kuma hayo, ilaa filsigu wax qiimaahoo badan ma laha. Haddii markuu sidaa ku dhaco, muflis uu noqdo, gacan marnaado, watabayana, dabadeedna uu caddaado inuu muflis yahay. Bal marka qaarkood waxaa dhici karta qofkii oon iflaasin inuu yidhaahdo waxba ma hayo, gacanteeda waxba kuma jiraan, waa khasaaray, xoolahayga dhaba waa baabi'een. Marka waa inuu sugnaadaa habata. Idaa aflasa watabayana, ay watabayana iflaasuhu, iflaaskiisuna uu caddaado. Sida badan wuxuu iflaaska waxaa uun lagu caddeeyaa cinda alxaakim, xaakimka caddeeya, xaakimka unbaa xukuma inuu muflis yahay. Nacam. Lam yajuz, ma bannaano, cidquhu, xorayntiisu ma bannaano, waxba ma uu xorayn karo isagoo deyma lagu leeyahay, muflisna ah, amaba yaba deynba lagu lahaane, isagaaba sidiisa kaleba uu u iflaasay, addoon uu lahay buu yidhi waa xoraynayaa, xorayntiisu ma soconayso, ma laga yeelayo, tasarufkiisu laa yanfud, waaba laga xirayaa, xajri baa lagu samaynaya. Walaa baycuhu, bayciisuna ma bannaano, walaa shiraa'uhu, shirihiisuna ma bannaano. Wax uu leeyahayna ma iibin karo, ummad kalena wax kama soo iibsan karo, liannu tasarufkaaba ka xiranba. Qofku hadduu madiin yahay, dayntiina uu bixin waayo, marka waa xajri baa lagu samaynaya, wixii hantiyuhu leeyahay kuma tasarufi karo. Nacam, maxjuurun calayh. Wa qaala Saciid ibnu Lmusayib, waa taabici kale, Saciid ibn Lmusayib, qadaa Cuthmaanu man iqtadaa min xaqihi qabla an yuflisa fahuwa lahu. Qadaa, wuu xukumay, Cuthmaanu wa Cuthmaan ibni Cafaan, man iqtadaa, qofkii ka gutay, qofkii daynta ka qabay, min xaqihi, xaqiisa ka gutay, qabla an yuflisa, intuunan muflis noqon, fa huwa lahu, wuxuu ka qaato ka gutay isagaa leh. Waman carafa mataacahu, mataacdiisii iyo wixii isaga laga gaday qofkii aqooda, bicaynihi, mataacdii caynteedii aqooda, fa huwa axaqu bihi, isagaa ku xaqnimo badan inuu qaato. Tani waxaa weeyaan ninkani waa iflaasay, wixii markaa u haray ayaa dadkii madiiniinta o dhan isugu wada yimaadeen. Marka waxay noqonaysaa in madiiniyiinta loo qaybiyo, madiiniyiinta loo qaybinaya qof walba intuu lahaa nisbadiisa. Maalan ka soo qaad qof walba intuu lahaa 10% baa laga siinaya. Ninkii ku lahaa $10, $1 buu ka qaadanaya. Kii 1000 ku lahaana meequu ka qaadanaya? 100, soo ma? Kii 100 ku lahaa 10, 10% yani xisaskooda unbaa loo qaybin, muxaasasa. Laba qof marka arrintaasi ma saameynayso. Intuunan iflaasin ninkii dayntiisii ka qaatay ma saameynayso. Ninkan deymo badan baa lagu leeyahay, waxaad adigu ka qaadatay keligaa ma qaadanaysid, soo celi ha lagula qaybsaday la odhan maayo. Limaada? Liannahu akhada xaqahu qabla an yuflisa, intuunan iflaasin unan xoolo beelin buu ka qaatay. Ninkii cayntiisii ka hor muuqato ujeedana cayntiisu qayb ma gelayso, cayntiisuu qaadanaya oo la tegaya. Labada midna ma saamaynayo. Sidaa darteeda buu marka leeyahay waqadaa Cuthmaanu, waa Cuthmaan ibni Cafaan markuu khaliifada ahaa, isagoo madaxdii sare oo muslimiinta ah ayuu haddana qaadi ahaa oo kala xukumayey. Qadaa Cuthmaanu, Cuthmaan wuu xukumay, man iqtadaa min xaqihi, ay man akhada, qofkii ka qaatay oo ka gutay, qofkan madiinkaah oo daymaysan, min xaqihi, xaqiisa ka gutay, qabla an yuflisa, intuunan Uunan gacan marnaanin, uunan caydhoobin, fa huwa lahu, isagaa leh. Quramada kale ma odhanayso soo celi, waa kula qaybsanaynaaye. Waman carafa, qofkii garta oo ka aqoonta, ka aqooda mataacahu, mataacdii isaga laga gaday, lacagteediina weli aan la siin, bicaynihi, caynteedii hela, fa huwa axaqu bihi, isagaa u xaqnimo badan, oo wuxuu uga xaqnimo badan yahay kuwa kale oo deynta lahaa. Wuu qaadanaya, lalama qaybsanayo. Labadaasba qaybta ay dadku qaybsanayaan quramadahi, wixii ninkaa laga ag helo kuma jiraan. Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama, aw qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul: man adraka maalahu bicaynihi cinda rajulin aw insaanin qad aflasa fahuwa axaqu bihi min gayrihi. Markii hore xukunkii Cuthmaan bay ahayd, laakiin hadda iyadoo xadiida oo nabiga sala allahu alay wasalam ka sugnaatay unbaanba hortayada yaalla. Abu Bakr bni Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam Alqurashi samica, wuu maqlay, Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayruu maqlay oo yaquulu, odhanayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, aw ama ma ahee, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqloo odhanaya: man adraka, qofkii haleela, maalahu, xoolihiisii, bicaynihi, cayntoodii haleela oon waxba iska bedelin, cinda rajulin aw insaanin, cinda rajulin inuu yidhi aw cinda insaanin inuu yidhi unbuu marka ku shakiyey. Marka insaankaa la qaadanaya liannahu acam. Cinda insaanin, qad yakuunu alinsaanu rajula waqad yakuunu imra'a. Cinda insaanin, insaan buu ayuu ka helay cayntiisiiyo nabad qabta, insaankaasoo qad aflasa, iflaasay oo gacan marnaaday amaba dhintay intuuna xuquuqdii lagu lahaa gudan, fa huwa, kaa cayntiisa helay, isaga unbaa axaqu ku xaqnimo badan, bihi ay bicayn bimaalihi, maalkiisa asagaa ku xaqnimo badanoo min gayrihi buu uga xaqnimo badan yahay, oo kuwii quramada ahaayee iyaguna deymaha lahaa ayuu uga xaqnimo badan yahay. Maxaa yeele waa xoolihiisiiyo cayntoodii uu yaqaano. Nacam. Maalan hamiin dhaweyta tusaalaan soo qaadanay suuqleyd oo kale. Nin baa dukaan leh, dukaanka dhanba waxa u yaalla wuxuu dad ka soo qaado, ka soo dayndaynsado, hebel wax ka soo qaado, hebel wax ka soo qaado, hebel wax ka soo qaado, meeshuu dhigaa. Markay u gadmaan buu lacagaha u celiyaa. Ama uu gacan marnaaday ama waaba dhintayba qofkii, wallahu lmustacaan. Dadkii daymaha kalahay o dhan baa isugu yimid dukaankii. Haddii nin uu cayntiisii ka aqoodo, cayntiisa asagaa leh. Haddii kale wixii meesha yaallo mbalagadii waa loo qaybin, quramadii baa loo qaybin. Baabu man akhara alghariima ila algad aw naxwihi walam yara dalika matlan. Baabu man buu u baab yahay akhara, dib u dhigay, alghariima, hariimka dib u dhigay, nacam, min algad ila algadi buu u dib dhigay. Baabu man qof buu u baab yahay akhara, dib u dhigay, ay min alxukamaa, yani qoladii hadda deynta lagu lahaa maaha, xaakimkii iyo qaadigii ayaa dib u dhigay, ila algadi buu dib u dhigay, aw naxwihi, ama wax la mid ah. Maxaa la mid ah? Maalin iyo 2 maalmood oo kale maalan.
Yowm aw yowmayni buu dib u dhigay. Walam yara, aanan arkinin, daalika dib u dhigiddaas matlan, matligii qofka dayntiisa dib looga dhigayay oo dulmiga ahaa aan u arag. Laba qof baa isu timid oo soo xuguntataydo, qaadigii u timid. Qaadigii baa wuxuu mudeeyey bacda yowm aw bacda yowmayn. Taasi marka matligii la diiday oo muxaramka ahaa, dulmiga ahaa miya? Maya. Madliga muxaramkaah wuxuu ahaa qofkan daynta lagu leeyahay isagoo heli kara dayntii inuu gudo ayuu qofkii wuxuu leeyahay: "Ii imow berri, ii imow berri dambe, ii imow usbuuc, ii imow bil, ii imow." Maaragta, markuu u yimaadana haddana dib buu usii dhigaya. Kaas weeye midkii muxaramka ahaa. Ama midka qaadiga uu muddada siinayo limuddad yowmin aw yowmayn laysa matlan, laysa matlan, matligii oo muxaramka ahaa maaha. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi: ishtadda alguramaa'u fii xuquuqihim fii dayni abi, fasa'alahum الnabiyu sala allahu alيh wasalam an yaqbaluu samara xaa'iti, faabow, falam yucطihim alxaa'ita walam yaksirhu lahum, waqaala: saأgduu calayka gadan. Fagada calayna xiina asbaxa, fadacaa fii hamariha bilbarakati, faqadaytuhum. Jaabir ibni Cabdillaah waa xadiidkiina soo maray, dayntii aabbihii lagu lahaa Yuhuuddu ku lahaayeen ee beertiisa midhaha ku yaalla haynaba goynaynin, qisadeedii waa soo marnay. Marka wuxuu yidhi: ishtadda alguramaa'u, dadkii quramada ah oo daynta lahaa aad bay u adkeeyeen. Maxay adkeeyeen? Ay alaba fii xuquuqihim, fi alabi fii xuquuqihim, weydiintii ay nabi ay weydiisanayeen xuquuqdoodii in la siiya bay aad u adkeeyeen. Fii dayni abi, aabbahay dayntay ku lahaayeen. Fasa'alahum annabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiga Yuhuuddii weydiiyey, an yaqbaluu hamara xaa'iti, beerta midhihii ku yaallay inay aqbalaan. Fa abow, way diideen. Falam yucطihim alxaa'ita, marka nabigu ma siininoo qaata, wax kale ma lihidine ma uunan odhan, oo nabigu wuxuu isku hadlaynayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafaxaadkiisa iyo barakaadkiisa. Waxka wuu dhihi karay wax kale kuma lihidin, intaa keliya unbaa taallee qaata, laakiin nabigu ma uu dhihin. Falam yucطihim alxaa'ita, beertii midhihii ku yaallay ma uu siin. Walam yaksirhu lahum, umana jarin midhihii, waa joojiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: saaqdu calayka hadan. Anasuu ku yidhi, Jaabiruu ku yidhi, berri baan kugu soo jarmaadi. Marka xaqoodii berri buu dib dhigay, soo ma? Nabigaa dib u dhigay sala allahu alayh waalih wasalam. Saaqdu calayka hadan, fagada calayna, nabigii sala allahu alayh wasalam oo nagu soo jarmaaday buu yidhi, xiina asbaxa, markuu waa bariistay, fadacaa fii hamariha, xaa'idkii iyo beertii midhihii ku yaallay ayuu Ilaahay bariyey, bilbarakati buu ugu bariyey. Faqadaytuhum, markaabaan u guday dayntoodii oo dhan, waxna ka soo hareen. Idan xadiidka marka nabiga sala allahu alay wasalam markay aqbali diideen beertii maalintaa waxba uma ogoynin, berri buu u dibdhigay, berridiina waa loo oofiyey. Idan taasi marka ma aha, ma noqonayso matligii muxaramka ahaa ee manhiyu canhuga ah ee dulmiga ahaa. Baabu man baaca maala almuflisi aw ilmucdimi faqasamahu bayna alguramaa aw actaahu xataa yunfiqa cala nafsihi. Baabu man buu u baab yahay min alxukamaa, dadka xukamada ahe wax xukuntay, qudaadda ah, baaca gaday maala almuflis, mufliska xoolihiisiibuu gadoo suuqa geeyey.
Sida badan qofka mufliskaahi haddii laga xiro tasarufka xoolihiisa, waxaa ku tasarufaya qadaa, maxkamaddaa ku tasarufaysa, maxkamaddaa iibinaysa oo xaraashaysa, dadkii dayma lahaana u qaybinaysa. Baabu man baaca, qofkii beeciyey oo suuqa geeyey, maala almuflisi, midkii mufliska ahaayee laga xayiray, tasarufka laga xidhay, xoolihiisii buu beecinayaa, oo min alxukamaa ah, aw ilmucdim. Mucdimku waa faqiirka, faqiirka xoolihiisa iibiyey ee markaa faqasamahu u qaybiyey, markuu iibiyey lacagtii, bayna alghuramaa, dadkii daynta ku lahaa ayuu u qaybiyey, binisabi duyuunihim, duyuuntooda hadba nisbaday ahayd baa laga siinaya. Aw actaahu, ama asagii faqiirkahay buu siiyey, xataa yunfiqa, ilaa uu ku nafaqeeyo, calaa nafsihi, naftiisa iyo ciyaalkiisa iyo ahalkiisaba. Waa laba qof. Qof waa faqiir, xoolaba ma haysto, wax yar unbuu uun haystaa oon u sarrifmayn markaas. Midna waa muflisoo dayn baa lagu leeyahay, maguurtadiisii iyo maalkiisii baa la gadi, markaasaa loo qaybin dadkii daynta ku lahaa. Kan faqiirkaas sow maaha, inta la gado baa lacagtii la leeyahay, adigu naftaada iyo ahlkaaga ku quudi, naftaada iyo ahlkaagii baad uga baqdaye. Dhuluuba haystaa maalan, dhul buu leeyahay, dhulkii ma sarrifna, waa faqiir oo ilmihii baa ka gaajoon, soo ma aragtid? Markaabaa dhulkiibaa la gadi oo maxkamaddu gadi, markaasaa lacagtii loo dhiibaa laleeyahay, ilmaha iyo ka baqsine, ilmaha iyo ahalka ka quudi baa laleeyahay. Marka masaladaas ka hadlaya. Caطaaء bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: actaqa rajulu gulaama lahu cala dubur can dubur, faqaala الnabiyu sala allahu alيه wasalam: man yashtariihi minii? Faاshtaraahu Nucaym bnu Cabdillaah, faakhada hamanahu fadafacahu ilayh. Nin wuxuu ahaa faqiira, xoolo badan ma lahayn, addoon u shaqeeya buu lahaa oo u khidmeeya. Addoonkii buu yidhi: haddaan dhinto xor baa tahay. Marka laba mas'aleba waa midee. Midii hore waxaan soo marnay, qofku hadduu muflis yahay cidqigiisu xataa ma soconayo, soo ma? Cidqigii baa nebigu joojiyey, tasarufkiibuu ka xiray, cidqigiibuu nebigu joojiyey, xoolo kalena ma haysan. Addoonkii uu xoolo ka haysto u baxsan lahaana wuxuu yidhi: xoraa tahay markaan dhinto. Nabigu marka tasarufkiibuu ka joojiyey, addoonkiibuu inta soo qabtay buu nabigu wuxuu yidhi: man yashtariihi minii, yaa iga gadanaya? Faishtaraahu Nucaym ibnu Cabdillaahi Alqurashi, ninkaasaa ka gatay. Faakhada, ay faakhada anabiyu sala allahu alayh wasalama hamanahu, hamana alcabdi, addoonka lacag qiimihiisii, lacagtiisii ayuu ka qaaday Nucaym ibni Cabdillaahi oo gatay. Fadafacahu, markaasuu u dhiibay, ilayhi, ay ilaa saaxibi alcabdi, addoonkii kii addoonka rabay xoreeyey buu inta u dhiibay uu yidhi: lacagtan ordo, ilmaha iyo naftaada waa ku quudi. Marka nabigu sala allahu alayh waali wasalam isagii baa laga quudinaya, liannahu asaaa tasarufa. Nacam, kii mufliska ahana sidoo kale loo geli. Marka baabun idaa aqradahu, maalan ka soo qaad, ninbaa waxaa Ilaahay uun ku ibtileeyey qamaar, qamaar buu dheelaa, xoolihiisoo dhanba eber laga dhigay. Markaasuu wuxuu dhigay hantidiisii maguurtada ahaa. Kaasoo kale maxaa lagu samaynaa? Waa majnuuna, gacmaha laga qabanaya, waa la xiraya, xoolihiisana waa la gadaya, markaasaa ubadkii laga quudinaya. Nacam. Ayib, waan tusaale, waa badan yihiin waxaa noocaas oo kaleetaahoo in la xajriyo u baahan. Baabun idaa aqradahu ilaa rajulin ilaa ajalin musaman aw ajalahu fi lbayci.
Idaa aqradahu ilaa ajal, yacni idaa aqrada rajulu rajula qardan ilaa ajalin musama, haddii qof qof kale uu amaahiyo, amaah uu amaahiyo ilaa ajalin musaman, ajal magacaabanna leh, muddo leh, muddo magacaaban inuu soo celiyo, aw ajalahu fi lbayci, ama beeca naftiisii uu ku gado beec mu'ajala oo la bixinayo lacagtiisii muddo dambe, ayada nafteedu muddo dambe ajal musama ay leedahay, sidaasi ma bannaan tahay mise ma bannaano? Qofku inuu qof xoola amaahiyo u yidhaahdo xoolahan amaah baan kuu siiyey, hal sano ka bacdina ii soo celi, ama badeecaduu ka gaday, badeecadan qaado gad, waan kaa gaday, lacagteedana ii keen dhowr bilood, 2 bilood, 3 bilood oo kale maalan. Waa iska qiyaasaya, laakiin anagu ma aqaano haddii sida dadku u tacaamulaan. Yani ama ajal dheerna waa noqon karaa, ajal gaabanna waa noqon karaa. Marka isagu hadda kii wax amaahiyey ama badeecadiisii dhiibay, hantidiisa hadda gacantiisa waa ka maqan tahay, soo ma? Isagaan ikhtiyaarkiisa u yeelay, laakiin ajalay leedahay mucayana. Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Waa bannaan tahay cinda aljumhuur. Nacam. Qaala ibnu Cumar fi lqardi ilaa ajal laa ba'sa bihi, wain uctiya afdala min daraahimihi maa lam yashtarid. Nacam. Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu ka iftooday fi lqardi ilaa ajal, amaah buu amaahiyey qofkii oo wuxuu yidhi amaahdan qaado, ee qaymaheedana ama ayada nafteediiba ii soo celi. Sida badan waa lacagaha la kala daynto, qardiga sida badan taasaa loo isticmaalaa. Lacagaad ka qaadatay ood ka daymatay, marka muddadaa ii soo celi buu yidhi. Marka sida hadduu yidhaahdo laa ba'sa bihi. Culammada qaara waxay leeyihiin maya, muddo in lagu xiro maaha, suu qardi maaha, suu dayn lacag lagaa daynsaday soo maaha, niyu dayntii waa tana waa kuu keenaya, ii keen. Marka muddadaas lagu xidhay ayaa culummada qaar diidayaan. Wejka ay u diidayaanna daahir ma aha, laakiin Ibnu Cumar wuxuu leeyahay laa ba'sa bidalik, qardiga iyo daynta ajalna leh laa ba'sa bihi, dhib ma laha. Wain uctiya haba la siiyo afdala min daraahimihi, daraahimtiisii kuwo ka fadli badanba ha la siiye haddii la doone, maa lam yashtarid, hadduuna shardin isagu. Maxaa loo jeedaa afdala min daraahimihi? Hadda daraahimta iyo amba kaba soo qaadne, doolarka oo kale ka soo qaad, sooma $1000 aad siisa oo waraaqihiisa muddo la isticmaalay oo qaarkood ay jilceen, markuu kuu keenayana $1000 oo isku xiranoo oo gacantii ugu horreysa kuu keenay. Warqaddu ma kala fiicantaha markaas? Warqad cusub iyo warqad muddo la isticmaalay kala tahay, laakiin qiimihii waa isku mid, soo maa? Saasuu u jeedaa. Wain kaanat, nacam, wain acطaa, wain uctiya afdala min daraahimihi, daraahimtiisii uu bixiyey mid ka cusub oo ka fadli badan ba ha loo keenay, laakiin maa lam yashtarid, hadduuna shardin. Hadduu intaa lacag doolarahoo isu keenkeenahoo qaarkood maaragtay maxay tahay sarif sarif iyo ay tahay intuu siiyo oo yidhahda hadhow inaad boqol boqol doolaroo oo maaragtay muxuua gacantii koowaad aad ii keentaa, saa hadduu shardiyo, shardigaas laa, shardigaas waa baatil, laa yajuus, xaruma akhduhu markaas. Nacam.
Marka sidaa buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar, laa ba'sa bihi, dhib ma laha. Wa qaala Cataa wa Camr bni Dinaar, Cataa iyo Camr bni Dinaar waa taabiciyiin, huwa ilaa ajalihi fi lqardi. Wa qaala Cataa wa Camr bni Dinaar huwa yani almuqtarid, qofka wax amaahinaya, ilaa ajalihi, ajalkiisii buu suganayaa, fi lqardi, amaahdii. Yacni labada qof, qofna waa qofka amaahda doonaya, qofna waa qofka wax amaahinaya. Kan amaahda doonaya waxaa la yidhahda mustaqrid, midkan kaloo asaga wax amaahinayana waa muqrid. Marka hadday isku waafaqeen amaahdan hadda laga doonayo uu bixinayo muddo ay u yeelaan, muddadaa ka hor ma uu dalbi karo. Maalan waxaa lagu heshiiyey uu dayntaba ku siiyey bil ka bacdi inuu u keenayo. Hal usbuuc markii la gaaray inuu dayntiisii maya, maadaama ajal loo yeelay ajalkiisii buu suganayaa. Waliajli dalika Cataa iyo Camr bni Dinaar waxay leeyihiin huwa ay almuqtaridu ilaa ajalihi, waa ajalkiisii ilaa muddadii u gaaro waa inuu sugaa oo muqararka ahayd isaga iyo qofkii maaragtay muxuuha qardiga siiyey u dhaxeeyey fi lqardi, qardiga. Idan in ajal jiro musallam ah oo la magacaabay waa ka muuqataa aahaartan, aharkii Cabdillahi bni Cumar iyo aharka Cataa iyo Camr bni Dinaar labadaba. Cabduraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam anahu dakara rajula min bani Israa'iil sa'ala bacda bani Israa'iila an yuslifahu fadafacaha ilayhi ila ajalin musamaa. Nacam. Cabdiraxmaan ibni Hurmuz waa Alacraj, ninkii aanu marar badan ku soo marnay. Marna kunyadiisa waxaa lagu sheegaa laqabkiisa Alacraj, marna magaciisa lagu sheegaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama annahu nabigu dakara wuu sheegay rajula nin buu sheegay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, oo sa'ala weydiistay bacda bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil qaar ka mida, an yuslifahu, inuu daymiyo oo amaahiyo, lacag uu amaahiyo, oo fadafacaha ilayhi, kii la weydiistana uu amaahiyoo siiyey, ilaa ajalin musamaa, ajal musamanana uu u magacaabay. Fadakara alxadiid, waa xadiidkiina soo maray. Ninkii wax la amaahiyey muddadii markuu marayabuu wuxuu waayey, way kala fogaayeene, badina way u dhexaysay, doon buu waayey. Doontii markuu waayey, Ilaahay baa muna shaahid ka dhigtay subxaanahu wa tacaala, wakiilna ka dhigtay. Alwaax buu inta soo qaaday oo qoray, qoday. Alwaax buu inta qoday ayuu markaa wuxuu sameeyey lacagtii ku shubay oo meeshii qariyo ku dahaaray, dabadeedna baddiiu soo raacsiiyey. Ninkii daynta lahaa oo sugayey muddadiina la gaadhay baa baddii soo aaday, bal inuu doon soo socotay wax arko. Waxba wuu waayey. Marka waxba waayey, qorigaanoo iska sabaynaya biyaha korkiisoo biyuhu soo tufeen buu is yiri, qorigan qaadoo carruurta u shido, xaabo uun dabka loogu shido ka dhigo. Waa soo qaatayoo markuu dildilaaciyo faaskii la dhacay, lacagtiiba ka soo dhex baxday iyo warqad uu ninkii uu soo qoray. Kiina intaa kuma ekaanine, doon buu soo raacay. Markii dambuu helay lacagtiina waa soo qaaday. Markaas buu u yimid, markaasuu u cudur daartay, uu yidhi, doon baan waayey, doon baan waayo. Markaasuu yidhi, ammaanadii aad soo dirtay waa ii timid. Soo marna xadiidki, waana soo maray xadiidkii weeye. Ayib, xadiid marka mas'ale oo usuuliya ayaa xadiidkan ka soo baxday. Qisadani waxay dhacday reer Bani Israa'iil, ummatu Muxamed dhexdeedaba maaha. Marka sharcu man qablana, Ummadihii naga horreeyey sharcigoodii ma ku camal fali karnaa, ma daliishan karnaa? Culamada qaaraa qabta wixii nala ka nahiyey haddaynan ahayn sharcu man qablana sharcun lana. Nacam, walaa siyamaa nabiga sala allahu alayh wasalam loo yihi fabihudaahum iqtadi, hadyigoodii iyo hanuunkoodii ku dayo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dadka qabana waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Nacam, khilaafaa ka jira. Baabu shafaacati fii wadci addayni. Imaamu Albukhaarina hadda wuxuu u keenay fii macrad alistishhaad. Nacam, baabu shafaacati fii wadci addayni, shafaacadii buu u baab yahay laga shafeeco fii wadci addayni, ay fii wadci bacdi addayn, daynta qaar in la dhaafo, aw alisqaad kullaha, ama kulligeedba la dhaafo, labadaba. Maaragta, qofkii daynta lagu lahaa ayaa wuxuu noqday qof mucsira aan wax iska bixin karin. Midka daynta lihi inuu dhaafo kulligeed, hada afdalu lahu, maadaamuu mucsir yahay, ama uu ka fududeeyo qaar uu dhaafo. Marka shafeeco ma laga geysan karaa? Waa laga geysan karaa, ha, waa badan tahay weliba, aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ahaa xadiid aan soo marnay ee Kacab ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibnu Abi Xadrad oo masaajidka nabiga isku weydiistay daynta. Daynta waxaa lagu lahaa Cabdullahi bni Abi Xadrad, Kacab ibni Maalik baa lahaa dayn, waktigeediina waa la gaaray, dayntaydii isii buu yidhi. Isaguna wuxuu leeyahay ma bixi karee si oon. Nabigaa marka doodoodii ku soo baxay, markaasuu nabigu u yeeray Kacab ibni Maalik. Yaa Kacab ibni Maalik, markaa uu labayka yaa rasuula Allah. Markaasuu yidhi xuta min daynika yani nisf. Markaasuu yidhi waa aqbalay. Kii kaleu yidhi istaaga, niska kale ordo u gud. Marka nabigu waa ka shafaacay sala allahu alayh waali wasalam. Iyo xadiidkan hadda noo imanaya, Caamiru can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala usiiba Cabdullah wa taraka ciyaala wadayna, fadalabtu ilaa asxaabi addayni an yadacuu bacda min daynihi faabow, faataytu الnabiya sala allahu alayh wasalam fastashfactu bihi calayhim faabow, faqaala sanif tamraka kula shayin minhu calaa xida, cidqa bni zaydin calaa xida, walliina calaa xida, wاlcajwata calaa xida, ثuma axdirhum xataa aatiik. Faqultu fafacaltu, ثuma jaءa sala allahu calayhi wasalama faqacada calayhi wakaala likuli rajuli xata istawfaa wabaqiya الtamru kama huwa kaannahu lam yabusa. Nacam, Caamir huwa Caamir bni Sharaxiil Ashacbi can Jaabirin. Isagana Caamir bni Sharaxiil marna riwaayaddu waxay ku imanaysaa magaciisa, marna laqabkiisa. Laqabkiisa waa Ashacbi, marmarka qaarkoodna magaciisa Caamir ibni Sharaxiil, marna Caamirun keliya. Hadda Caamir un baa la yidhi, wa huwa ibnu Sharaxiil Ashacbi can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaal usiiba Cabdullah. Cabdullaahiguu sheegayo waa aabbihi Jaabir bni Cabdillaah, wa abuuhu Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari. Usiiba Cabdullaahi, yani abuuhu, aabbihiis baa la asiibay, yacni qutila fii Uxud, Uxud baa lagu dilay dagaalkii ahaa, shahiidan. Wa taraka ciyaalan wa daynan, caruur iyo daynna wuu ka tegey. Caruurta wataanu soo marna gabdhay ahaayeen.
Carruur iyo daynna waa ka tegey. Fadalabtu, waan ka dalbay, ilaa asxaabi dayni, dadkii aabbahay daynta ku lahaa ayaa waxaan ka dalbay buu yidhi, an yadacuu bacdan min daynihi, dayntiisa qaar inay dhaafaan ay ku cafiyaan. Fa abow, way diideen buu yidhi. Faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigan u imid buu yidhi, fastashfactu bihi calayhim, nabiga waxaan ka dalbaday inuu iga shafeeco oo ayaga uu la hadlo si ay aabbahay daynta qaar uga dejiyaan. Nabigiina sidii buu yeelay. Fa abow, way diideen. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: sanif tamraka, timirtaada kala sooc, kulla shayin minhu calaa xida, nooc kastoo timirtaada ka mida ee gooni u dhig. Timirtu noocyo badan bay leedahay, annagu ma kala naqaano, laakiin dee dadkay u baxdo way kala yaqaaniin iyagu. Markaasuu nabigu kala sheeg sheegay magacyadoodii. Cidqa bni Zaydin, nooca la yidhaahdo cidqa bni Zaydin gooni ka dhig, calaa xida, gooni ka dhig. Walliina, nooc kaloo la yidhaahdo liin, ayadana calaa xida ka dhig. Waalcajwata calaa xida, nooca cajwada la yidhahdana gooni ka dhig. Saddex qaybood ay ahayd, marka qaybba meel u dhig, hadday ka badan tahayba meel dhig un, qayb walba goonideeda. Uma axdirhum, dabadeed kuwa dayntale u yeer, kulligood ha soo xaadireen. Isug markaa xataa aatiyaka, ilaa aan kuu imaado. Fafacaltu, sidii baan yeelay buu yidhi, nabigu ii amray sala allahu calayhi wasalama. Uma jaaa sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa yimi. Faqacada calayhi, wuu dul fadhiistayoo wuxuu yidhi: haye, ha loo beego. Wakaala, kaana nabiya sala allahu alay slam yakiil. Marka nabigu ma kiilaynaynine, ma beegaynine, ee wuu amray, waa ishraafayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wakaala likulli rajulin, nin kasta wixii uu lahaa unbaa loo beegay, xata istawfaa, ilaa midhihii dayntii lagu lahaayoo dhan ay dhammaystireen. Wa baqiya atamru, timirtiina way baaqi noqotay, kamaa huwa, siduu ahaaba, waxbaba kama nuqsaaminba, sidii looga soo gooyey geedaha bay baaqi u tahay. Nacam. Wa hadihi calamu min aclaam annubuwa. Kaannahu lam yumassa, waxaadba moodaaba timirta inaan la taabanayn, waxba laga qaadinba, waxba inaan laga qaadin baad moodaa. Taasi waa qisadii ku saabsanayd dayntii. Hore waxaan u soo marnay oo xadiidku waana soo maray, dhowr goor buuna soo maray. Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam hamiinkii oo ciidanku isdul fadhiyaan oo cadowgu uu dul fadhiyo muslimiinta, berri oo kalena dagaalka la gelayo, buu u yeeray, dagaalkana wuu ka reebay, dardaaranna wuu u dardaarmay inuu daynta ka gudo iyo ciyaalka iyo gabdhaha inuu ixsaan faro. Marka hadda waa laba xadiis, raqamka waa laba raqam oo iswata, soo ma aragtaan? Laba raqam, yacni 2405 iyo 406, halka meel baan isugu keena. Marka xadiidka raqamka dambe waqazawtudaas buu ka bilaabanaya, waqazawtudaas qaybtii dambe oo ilmaha inuu uu khayr u dardaarmo ahayd buu hadda ka hadlaya. Waqazawtu, waan duulay, maca nabiyi, yani qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu leeyahay: waqazawtu, waan duulay, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la duulay, calaa naadixin lanaa, rati aan lahayn ayaanu ku duulay oo gaadiid ka dhigtay. Faasxafa aljamal, faasxafa ay kalla wa acyaa, ratigiibaa daalay, wuu socon waayey. Fatakhallafa calaya, wuu ila dib dhacay, qowmkiibuu igala haray, bal wuuba fadhiistay, waa socon waaye. Nabigaa ka daba yimid sala allahu calayh wasalam. Fawakazahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama min khalfihi, nabigaa gadaal ka yimid oo ul ku dhuftay ratigii. Waa kacay ratigii, waaba dhaqaaqayba, horuba ka ordayba. Marka Jaabir iyo marka nabigii baa isla wada socda oo wada sheekaysanaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi: bicniihi, iga gad ratiga, walaka dahruhu ila almadiina, intaad Madiine ka gaadhaysana gaadiid ka dhigo oo dahrigiisa iyo dushiisa isticmaalo, irkabhu ay rukuubuhu, sidaa buu nabigu ku yidhi. Jaabirna waa aqbalay. Falamaa danownaa, markaan soo dhowaannay Madiina loo soo dhowaaday, nabiga caadadiisa sala allahu calayhi waalih wasalama waxaa ahaan jirtay meel magaalada u dhow buu degi jiray hameenkii, iyadoo laga war helay oo la yidhi nabigii meeshaan buu degay oo dadkii diyaar garoobeen, ayuu barqadii soo geli jiray sala allahu calayh waalih wasalam. Marka waqti galabnimo ah oo hamiinkii uuna gelin, laakiin ay Madiine hamiinnimo ku aadayaan, ayuu soo dhowaaday nabigu. Waa la degay marka. Markaasuu nabiga idan weydiistay ninka la yidhaha Jaabir. Qaala wuxuu yidhi: falamaa danownaa, markaan soo dhowaannay oon Madiine u soo dhowaannay, geyshkiina degay, ista'dantu, nabigan idan weydiistay, yacni inuu ii idno kaliga inaan caawa u hoydo, u dhalmado. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, innii xadiidu cahdin bicursin, aroos baan ku dhowaa. Markaan soo baxnay oon duulaanka u soo baxnay, aroos baan ku dhowaa. Marka macnaheedu ii idan weeye. Marka sababtu u degdegaya waa sidaas. Qaala sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigaa marka wuxuu ku yidhi: famaa tasawajta, maxaad guursatay? Bikran am hayiban? Ma gabar baad guursatay oo bikro ah, mise waxaad guursatay gabar kaloo ka duwan oo ka weyn oo garoob ah? Qultu waxaan idhi buu yidhi: hayiban, garoobaan guursaday. Sababtuna usiiba Cabdullaah, Cabdullaahi baa la asiibay, wa aabihi, wa taraka jawaariya sigaaran, gabdho yaryarna wuu ka tegey. Fatasawajtu hayiban, gabar weyn baan markaa oo da ahaan guursaday, tucallimuhunna, inay tacliimiso, wa tu'adibuhunna, ayna edbisay, hooyo u noqoto, saasaa igu kaliftay buui. Uma qaala, markaasuu nabigu yidhi: i'ti ahlaka, marka soco oo ahligaaga, ahalkaagii u tag. Waana la dardaarmo, wuxuu yidhi: alkaysa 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 alkaysa. Nacam, xadiidka waa soo marnay. Faqadimtu, waan soo galay buu yidhi. Marka waan ka soo hormaray buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalama. Fa akhbartu khaalii, abtigay baan waxaan u sheegay bibayci aljamal, lacalla abtigoodii inuunan duulaanka la socon ee Madiine uu joogay. Marka fa akhbartu khaalii, abtigay baan waxaan u sheegay bibayci aljamali, ratiga inaan iibiyey. Falaamanii, markaabuu aada ii eedeeyey buu yidhi. Marka waa ii eedeeyey, waa igu dagaalay. Culummada marka waxay yidhaahdaan eedaynta uu eedeeyey Jaabir, uu canaantay, lababa waa suuragal. Ratiga waa u baahnaayeenoo muxtaaj bay u ahaayeenoo gaadiid kale ma laha, dee dahri kaleba maba lihidina, seed u iibisay marka inuu u leeyahay, amaba ma ahee inuu leeyahay seed nabiga wax uga iibisay, inaad siisay ahayd. Ficlan Jaabir waaba yidhi: yaa rasuul Allah, bal khudhu, waa u hibeeyey, lakiin nabiga ka diiday, soo maahay? Labadaba culummadu way sheegaan, labadaba uma mid bay ahayd. Calaa kulli xaal, falaamanii buu yidhi, aad buu ii eedeeyey, ii canaantay, ii haaraamay. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay buu yidhi, biicyaa'i aljamal, ratigu inuu socon waayey oo tacbaan ahaa, wa biladii kaana min annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, iyo wixii nabiga ka ahaaday oo nabigu ushi uu ku dhuftay, wawakzihi iyaah, ushii uu ratiga ku dhufto, ratigu kacay, iyo orodkiisii iyo warkii nabiga dhex maray inuu nabigu yidhi bicniihi, wixii o dhan baan u sheegay buu. Wixii markuu u sheegay abtigii marka waa iska degey. Falamaa qadima anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu markuu soo galay.
Nabigii baa soo galay sala allahu alayh waali wasalam, ila nabigu waa ka dambeeyey, wuu ka hormaray. Hadowtu ilayhi biljamal, ratigii baan ula kallahay buu ula jarmaaday. Fa actaanii, nabigu wuxuu isiiyey hamana aljamali waaljamala nafsahu. Lacagtiisii markuu ii beegay ayuu yidhi ratigaagana wado. Maaragta, wuxuu kaloo isiiyey buu yidhi wa sahmii, ay nasiibii, nasiibkaygii min alghaniimati aan haniimada ka helay maca alqawmi, haniimadii qowmku qaybsanayeen nasiibka aan ka helana nabigu waa igu daray buui. Ratigii oo laga gado lacagtiisii la siiyey, ratigiina loo soo celiyey iyo nasiibkuu haniimada uu ka helay isagoo wata. Xadiidkan marka meesha u daliishanaya waxaa weeyaan meesha uu leeyahay fadalabtu ilaa asxaabi addayni an yadacuu bacdan min daynihi. Dadkii daynta aabbahay kulahaa waxaan ka dalbaday inay daynta qaar ay cafiyaan. Markay ka diideenna nabigiibuu uu ka dalbay inuu uga shafeeco. Bardu nabigiina waa shafeecay, laakiin way ka diideen, sooma? Marka baabka ahaa baabu ashafaacati fii wadci dayni waa jaa'is. Masaladaas waa masala macmuulaho jaa'iza, wayna habboon tahay. Nacam. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.